Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idii tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan idin leeyahay galab wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Waxaynu ka hadli doonaa halganka ee gobonimo doonka ah ee SSC. Waxaa cadow ah Xasan Dhiiqo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ayaa waxay u yihiin iyo kooxaha ay soo adeegsadaanee ka mida Dhulbahante ama Daarood ama Hawiye, ciday doonaan ha noqdaan, ayaa cadow u ah. Laakiin way guulaysan weyday, way shaqayn weyday, waayo halganka ayaa gabagaba ah. Maadaama halganka uu gabagaba yahay, ma yeelayo hagardaamo walba oo timaada. Qodobkaas waa kow, waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa 20-ka bisha toddobaad 20-keeda. Waxaan sugaynaa baarlamaanka Puntland oo ku dhawaaqi doona in dastuurka wax laga bedelo, xisbiyadana la badiyo, si siyaasadda cid walba ay uga qayb gasho oo Maxamuud Saleebaan gacantooda looga saaro maamulka. Ayaduna waa guul weyn in dadka xukunka loo dhoweeyo, qof walba isa soo sharaxo, nimankan Maxamuud Saleebaan ee talaha ka dhigtay Puntlandna laga saaro xukunka gacantooda oo ay reer Bari codeeyaan, reer Mudug codeeyaan, cid walba ay codeyso, si Sanaag, Sool, Sanaag, Cayn dadka jooga haddii ay maamul samaystaanna, anigu waxaan jeclahay inay maamul ayagu ay leeyihiin ay samaystaan. Dhulbahantiya, Warsangeli, Majeerteenka iyo Leelkase isu soo haraan, kadibna dadkaas ay isdoortaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna oo qiimo weyn ugu fadhida dadka Soomaaliyeed Xasan oo doonaya inuu wax boobo. Waa ku salaamay Cismaan Maxamuud Saleebaan, aad baan kuu salaamay. Sadiiq Hersi sidoo kale. Barnaamijka share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waan idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga ah. Soo dhowaada, soo dhowaada. Xasan Dhiiqo oo boobaya hantidii shacabka Soomaaliyeed. Gacmo daahira, gacmo daahira baa wax daahiriya, gacmo daahira baa wax daahiriya, laakiin tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay iyo dhashiis waxaa uma daahiriyo. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga ah. Barnaamijka share gareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waxaynu ku hormari doonaa 20-ka bisha toddobaad. Waa maalinka baarlamaanka Puntland uu codayn doono in dastuurka Puntland la furo. Waana maalin muhiima u ah dadka reer Puntland, maalin muhiim u ah weeye inay iyagu wax doortaan lana doorto. Waana soo dhoweynayaa maalintaasi. Waa maalin weyn, shacabka reer Puntland bay maalin weyn u tahay, shacabka Soomaaliyeed bay maalin weyn u tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay guul baa noo dhow, guul baa noo dhow. Waxaynu ku bilaabi doonaa halganka ka socda gobolada SSC. Waxaa cadow u ah Xasan Dhiiqo, Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxaa kaloo cadow u ah Muuse Biixi iyo horgallo la adeegsaday oo reer SSC ah ka mid ah oo loo adeegsaday inay burburiyaan halganka ka socda gobolada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali, Allaha xifdiye, hadalkii uu hadlay waa tii odayaashii Hawiye iyo Raxaweyn loo diray ee haddii Ilaahay kuu roon yahay loo diray meesha la yihahdo Hargeysa ee Muuse Biixi ay isla soo sawireen oo la yidhi beesha caalamku dowladda Soomaaliya arrinkii way ku jirtaa, hawshii waa wadnaa, waad aragtaan sawirada dhacaya ee waxa laysla galay, waad aragtaan, guul weyn baa dhow. Waxaan leenahay caalamka hana laga warsugo, annagoo dowladda federaalka ah ayaa hawsha wax ka wadna. Sidaas waxaa odhanaya Xasan iyo kooxdiisa odhanaya oo doonaya in Soomaali ay baabi'iyaan. Marka walaalayaal, runtii waxaan idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed la wadaagaya, in Xasan iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay doonayaan in Daarood la kala qaybiyo, laba qaybood in Daarood laga dhigo. Horeyna waan idinkugu sheegay, maalin walbana waa sheegaa anoo ku hadlaya afka beesha Daarood baan ku hadlaa. Anigu sideedaba wax ka hooseeya kuma hadlo, afka beesha Daarood baan ku hadlaa. Waxaan idiin sheegay in heshiiskaasi la gaaray ee ahayd Dhulbahanti iyo Warsangeli in Isaaq la hoosgeeyo, labada maamul ee Daaroodka uu leeyahayna Hawiye in la hoosgeeyo. Horeyna waan idinkugu sheegay, haddana waan idiin sheegayaa, maalin walbana inaan idiin sheego diyaar baan u ahay. Dhaglaay wax maqal, qofkii qalbi lahow wax maqal. Annagu waxaan ku hadlayno waa xadiis, wallaahi waa xadiis, oo bilaahi waa xadiis, oo tollaahi waa xadiis. Waxaan ku hadlayo cid walba oo Soomaali ana baa dan ugu jidhaa In dalkan uu dowlad yeesho. Daarood weligood lama gumaysan, beesha Daarood weligeed lama gumaysan. Cidda la gumaysan jiray Hawiye iyo Isaaq bay ahaayeen. Markaan xaqiiqda ka hadalno, wixii la gumaysan jiray Hawiye iyo Isaaq bay ahaayeen. Isaaqna waxaa gumaysan jiray Ingiriiskii, oo ilaa iyo hadda sawiradooda ay yaallaan maktabyada caalamka, ayadoo la leeyahay addoontii Afrika deganeyd ee Soomaali la oran jiray ayay waxay yaallaan maktabyada caalamka. Koonfurta Soomaaliya dadkii ku noolaana ayaguna sidoo kale. Salemaan Yuusuf, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Barnaamijka sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. Sheertu lacag ma joogto, iska sii turtuura, gudbiya, asxaabtiinna u gudbiya. Runtii halganka ka socda gobolka SSC waxaa loo adeegsaday Dhulbahanto qayb ka mid ah, waxaa loo adeegsaday Daarood qayb ka mid ah, waxaa loo adeegsaday qayb Hawiye ka mid ah, waxaa la adeegsaday Isaaq waa la adeegsaday, laakiin halgankii waa la burburin waayey, waa la burburin waayey halgankaas. Waxaana loo burburin waayey. Waa ku salaamay Cabdirasaaq Daarood, soo dhowow. Anigu magaca Daarood baan ku hadlaa, wax ka hooseeya kuma hadlaba. Ciddii wax ka hooseeya iga filanaysa waa qof aan habeen jirin. Anigu wixii Daarood ka sarreeyaan ka hadlaa. Daarood yaa ka sarreeya? Cid ka sarrayn kartaa ma jirto. Dadkii calanka Soomaaliyeed keenana baan nahay, dadkii midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeyaan nahay, dadkii dowladnimada maantay, dowladnimada cusub ee Soomaaliya dadkii keenay baan nahay. Ayadoo Isaaqna uu yidhi dowlad baan ahay, Hawiyana ay mooryaan noqdeen, dadkii dowlad Soomaaliyeed keenay Daarood bay ahaayeen. Waa markaan xaqiiqda ka hadalno oo beenta iyo faradhiga aan ka tagno. Isaaq wuxuu yidhi, Isaaqa haddale maanta Soomaali baan ahay eeleh haddii ay ku roon yahay dhul Soomaaliyeed baan xoog ku boobaya. Isaaqa leh waa Isaaqii 32 sano lahaa dowlad baan ahay. Kaasaa maanta inta garab la siiyo, waxaa kii dulanka ku jiray, kii dulanka waday ee dadka burburinaya ee madaafiicda lala dhacaya baa garab la siinaya. Waxaa laga hiilinayaa kii Soomaaliga ahaa ee shalayna calanka Soomaaliyeed keenay, Ingiriis la diriray. Maantay dowladnimada cusub ee maanta aan haysanno, Isaaq oo yidhi anigu Soomaaliya waa ka go'ay, Hawiyana ay mooryaan noqdeen oo ayagu ay ishaystaan, Garowaa inta layska abaabulay dowladnimadii Soomaaliya Villa Soomaaliya lagu celiyey. Hawiye ilaa iyo hadda marna Al-Shabaab, shaati Al-Shabaab bay xirtaan, marna mooryaan bay xirtaan, ayagaa isbaara u kala dhex taallaa. Ma garanaysaa? Meeshii Daarood dowladnimo laga keenay Daarood bay ahayd shalay. Maantana dowladnimada Soomaaliya cusub ee 32 jirka ah halka laga keenay Puntland bay ahayd. Puntlandna Daarood baa deganaa. Dhul Isaaq inta laga soo tegay dowlad Soomaaliyeed Xamar lama keenin. Hawiyana intuu is ururiyey, Hawiye wuxuu sifayn layahay baabuurka ka soo baxa Xamar ilaa iyo Beledweyne imaada, wadda ay maraan ma leh, 150 isbaaraa taal. Ma garanaysaa? 150 isbaaro baa taal, ayagii baa isxorayn waayey. Ma garanaysaa? Ayagii baa isxorayn waayey. Hadday Hawiye isxorayn karaan, isbaarada Afgooye ka bilaabata ilaa iyo Xamar ka bilaabata ilaa Beledweyne taal. Annaguna waxaan haysanaa 1500 kilomitir oo aan isbaaro oolin baan haysanaa. Garowe iyo Boosaaso waa 750. Markaad Kalabayr ka baxdo ilaa iyo Bandarbayla ah ku tagto waa 1500 oo isbaaro aan oolin, nin aan joogin, cidna aan isbaaro u oolin. 750 kilomitir baa Hawiye waxay taallaa 5000 oo isbaaraa taal. Ma garanaysaa? 750 kilomitir baabuurka ka soo baxa. Xalimo Sacdiyo, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay, quruxay, salaam baan ku taagay. Baabuurka ka soo baxa magaalada Muqdisho ilaa iyo Beledweyne ilaa Gaalkacyo waa 1500. Hawiye 55,000 oo isbaaraa u taal, ilaa iyo hadda isxorayn layihiin. Isaaq dowladnimo Soomaaliyeed intuu keenay rag iyo qarash intuu bixiyey dowladnimada Soomaaliya maanta cusub, Isaaq hal nin kagama dhiman, hal nin. 32 sane waxay lahaayeen dowlad baan nahay.
Kuwaasaa garab la siinayaa. Heshiiskii Irir Samaale baa garab lagu siiyey, ma garanaysaa? Oo la leeyahay Irir Samaalaan isla nahay. Heshiiskii Jabuuti ka dhacay ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ee ahaa iririsimka baa la leeyahay ninka Soomaaliya kala jaraya ee le annagu Isaaqa dowlad baan noqonaynaa, kuwaasaa garab la siinayaa. Kuwii dhibaatada lagu hayay ee mushkiladda lagu hayay ayaa waxaa la leeyahay idinku waxba ma tihiin. Xasan Sheekh wuxuu awoodaa, xataa wuxuu u diiday in hay-adaha caalamka ay yimaadaan buu u diiday Laascaano. Wallaahi Xalima Sacdiyo, inaana been kuu sheegayn, Xasan Sheekh wuxuu diiday hay-adaha caalamka inay Laascaano tagaan oo Muqdisho ka tagaan. Wuxuu yidhi Laascaano safe ma aha. Waa kan ayagaa soo qoraya. Gaaladu been ma sheegto, gaaladu been ma taqaano. Gaaladu waa ahlunaar, waa khaniisiin, waa dhilooyin, waa sharmuutooyin, waa xaasidiin, laakiin kalmad beena uguma imaanaysid. Gaalku waa khaniis, waa iswasaa, lesbian bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin, laakiin hal kelmadoo beena uguma imaanaysid. Twitterka UNCRC da gala, akhriya, waxaa ku qoran madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Laascaano ma tegi kartaan, waa risky area. Maxay tahay macnaheedu? Hay-adihii tegi lahaa ee xogta ka soo ururin lahaa ee dhibaatada meeshay ka jidha soo sheegi lahaa ayaa Muqdisho laga diiday inay tagaan. Waxaa la diiday malafkii lagu dacweeyey nimankan Iidoore ahaa inay geysteen dhul iyo dhibaato inay geysteen oo 200,000 oo qofood ay qixiyeen oo ay dhibaato weyn geysteen. Xasan Shiikh baa diiday in la gudbiyo. Waa kan waxaa ka soo hadlaysa, waxaa ka hadlaya ninkii ahaa ee haystay caafimaadka adduunka, Tosome Andono, ninka la yihahdo Itoobiyaanka ah baa ka hadlaya 11-kii bishan aan ku jirno duqaymihii iyo dhibaatadii ka dhacday Laascaano. Xasan Sheikh inuu warkaa gudbiyo waa la diiday. Dadkii la rabay UNDP du iyo United Nationka iyo maxkamadda caalamku inay dacwad ku soo ogaan, Xasan iyo kooxdiisaa diiday. Waxay dhaheen annagaa madaxweyne ka ah Soomaaliya, annagaana xalinayna wixii ka dhacay Laascaano. Hadda ogow, kuwan hadda madaafiicda dadka la dhacaya ayagu dulan bay ka cabanayaan. Waxay leeyihiin Soomaali baa ilaysay. Ayaguna waxay doonayaan inay cid dhul aysan lahayn dad xoog ku qaataan. War Soomaalidu waa qabaa'il, way kala degtaa. Qabiil qabiil la dhula ma ajiro. Isaaqu laba gobol bay Soomaaliya ka degan yihiin. Duulaan kuma aha Dhulbahanta Isaaq. Dhulkoodii baa lagu haystaa. Laleeyahay halkan gaal baa isiiyey. War gaal muxuu ku siin karaa? Ma nin gurigiisaa gaal ku siin karaa? Is nothing. Marka in si daciifnimo ah uu Xasan u hadlo, runtii aad iyo aad baan oga xunnahay, aad iyo aad baan oga xunnahay. Waxaynu ogaan doonnaa, waa kan eeg. Maxaa la yidhi? Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waa tan intay ku qoran tahay. Waa kan UNCRC da, waa ninka haysta hay-adda caafimaadka adduunka. 11-kii bishii baa waxaa la yidhi, walaale, SNM meesha waxaa ku haya Xamar baa lagu hayaa. Xamar baa kala go'a Soomaaliya, Xamar buu ka jiraa. Xasan Shiikh baa ka shaqaynaya. Wuxuu ku shaqaynayaa mashruucii Ismaaciil Cumar Geelle ahaa, kala qaybi oo xukun. Daarood in la kala qaybiyo, Dhulbahantiya Warsangelina Isaaq la raaciyo, Puntland iyo Somalilandna, maadaama nimankan Maxamuud Saleemaan ee Puntland jooga ay Hawiyaha jecel yihiin oo Hawiyuhu ay leefleefaan, sidaa darteed la leeyahay idinkuna kuwaan gumaysta, annaguna kuwaasaan gumaysanaynaa, annaguna kuwaasaan gumaysanaynaa, idinkuna kuwaa gumaysta. Laakiin waxay moog yihiin in Daarood Ismaaciil aan la gumaysan. Daarood lama gumaysan weligood, never, never lama gumaysan. Isaaq in la gumaystay ayagaa ogol, ayagaa qirsan in Isaaq la gumaystay, Hawiyana in la gumaystay ayagaa qirsan. Laakiin dhulkii annagu aan deganaynay Majeerteen la oran jiray boqortooyaa ka jidhay, ma garanaysaa? Boqortooyo baa ka jidhay. Nin dhulkiisa haddii xoog lagu siin karo ha noqoto, aan aragno hadday Somaliland Dhulbahante qasab ku noqon karaan ama Warsangeli uu qasab ku noqon karo Somaliland, aan aragno. Jugjug saanaan ku wada joogaynaa. In Soomaaliya aysan dowlad ka dhalan baan ballan kuu qaadaya.
10 sano, 100 sano dambe xataa, inta SSC ay maamul goboleed noqonayso ama Soomaali mida inta la helayo, Soomaali mida in la helo, ma garanaysaa, iyo SSC inay maamul noqoto.